Sidanaad u egtahay kuu sameeya ee maaragtay kuuriyaanka kaa dhiga ee gebigaaga nadiiftii cadaanka kaa dhigay quruxda. Walaalay macaanay, filterkan nin cadaanaa kuu sameeyey, waa ii sameeyey, waa runtood. Ha, $50 baan ka siinayaa cadiib. Ma rabtaa inaad aniga ekaato? Filter baad soo saaranaysaa, live baad soo gelaysaa, TikTok baad soo furanaysaa, live baad soo gelaysaa, aanaad ii ekaanaysaa. Gabdhaha Soomaalida TikTok ku jira aniga wax eeg mayaad aragtay? Waa haystaan telefoonadan haysanee, mise qurbaha kuma haystaan telefoonadan anagu haysano? Black Man baa soo kor xabiibi, isagaan weydiinaya, wareysanaya. Black Man baa soo kor xabiibi, soo kor saaxib. Black Man ba.
Ereyga dambe ay dhahdaa wax walba la siisanba, xabiibi.
Sug, sug saaxib, aan codka dallacay.
Yaanyuur ii joogi jirta u egta caawla.
Waa waagahay, waa xijaabtay. Maxaa yaanyuur iigu sheegay?
Oo maxaa laga arkaa marka?
Taniga xijaabtayba.
Maxaa xijaabata kilibyadada meesha ku jira?
Timahayga dadku ka tiba way tiba iga dhacay dadku Soomaalida tiba iga dhacay.
Xijaabka ma life keliya kilibyadada page yaala asma xarta ma noo sheegaaday dhedheesha naga dhaaf.
Dee inaad aan kuu sheega, Black Mamba.
Hay.
Soomaalidu waa munaafiqiin.
Kow.
Haddaan sidaydaa kusoo galan life hadda, ma aragtaa? Qolkaa ceeb baa iyo cay baa ka buuxsamaysa.
Qoftan waa jeceshaa soo gelaysa, saaxiib yaalow.
Ayutee weye, ma gabadh ku jecel baa soo gasha?
Gabdhaha hadda level 40 wadata adduunka ugu jecesha qolkaa saaranaa buu imaanaya. Hadalkii wadaday.
Anyway, sheekan ku wadaayo.
Hay.
Waxaa la yidhi filter baa Asma loo sameeyey u gooniye. Black Mamba, ani ma rabtaa inay ii ekaatid?
War ani ada Ilaahay nama siminay, aniga nin boqolow ahay, hadal hadda hadlayso.
War dee anaad ii ekaanaysaa baa la yidhi. Eeg, telefoon ma wadataa?
Miyaan halkaa telefoon la haystaa?
Oogayo bay, ma iPhone baad ma wadataa?
17 aa wataa weli.
Hoogayo bay, haddaan filterkan kuma soo gaadhin. Ani ninka cadaankaa berigii iga tegay baa iisoo sameeyey. Natasha, soo kor xabiibi.
Maxaa u soo qabanaysaa?
Waa soo qabanayaa Natasha, saaxiibadii weeye. Haye.
Ma hadda qolka masla joogi karnaa aniga ayada?
Ah, waa isla joogaysaan maahee.
Ma waa
Halkaasay fadhinaysaa, halkaasay fadhinaysaa.
Maxaa kuu jeclaana yaa maxaa lagu
Ma hadda Asma adaan ku imaado dee.
Asma waa ku salaamo qurux badan ee baay.
Natasha. Xabiibi Natasha.
Laafiyo qurux badan ee baay.
I love you so much. Isoo follow garay babe.
You too.
Ah, wuxuu rabaa inuu gabdho saa iskugu duru rabaa.
Ee, qurux
Haye.
Ah, balaago ani hadda ay jeceshahay iska sheeg abuuno.
Ma hadda aniga fiir inaad irti hataa.
Mehe qoftaasaa Asmoy qoftuu ku dhahay way jeceshahay, ani waa ma fahanta Asmo.
Waa fahansanahay.
Maya,
Asmoy horta habra waxaa soo baxay.
Waa sasay, isagaa sasay.
Hay, ku soco.
Horta sheekaan kuu haya Asmoy.
Haye.
Ma hooska joogta arrintaana xalisanahay.
Habro ku dhali karo oo kaa waaweyn. Hadda makaa tagaa marka balaago?
Sidaa waa caadi.
Waa dee balaag joo daa inanta ii daa.
Horta Asmoy gabar yaraa May, may, may.
Ma tuuraa balaagan ba Natasha, ma tuuraa?
Horta gabar yara Asmoy qurux badanaa taa, maasha Allah, ma fahanta abaa?
Thank you xabiibi.
Waxay jalaskaaga yihiin habrahan. Habra waxaa joogo walaahi da'dii lafalafa inay ka dhigtay, lafalafa ka dhigtay, macalaa lugahoodii gacmahooda fiina yihiin, ma fahanta? Gabadhaa shacniga iyo quruxda ka muuqda, maasha Allah, inaa beebi yartahan way kaa muuqataa. Habro ilmahooda ilmo dhaleen, aniga cunuga aan dhalay hadduu xataa 15 sano gaaro walaa social media ma soo geli leen, ma fahanta?
Sax, anigu way.
Naago haa, naago ilmahooda ilmo dhaleen oo duqyaalo rooseeto marsan oo niikinayo oo naasihiina ay halkaas joogaan ay ka horeeyaan, ma aragta horta?
Waa arkay, waa arkay, waa arkay balaayo oo harag wada, harag bay
Wada harag haa, oo say u socdaan iyo say yihiin la ogeen. Midda kale Habra Haa, waa kaasaa raq, Raqa u taqaaniin marka habrahan Hadda waa soo baxeen.
Waa raq. Raq weeye, waa raq. Raq. Oo markay haragga dhaafaan ba raq yihiin, raq.
Quuriwaana waa la dhahaa, ma fahanta horta Asmoy?
Quuriwaa, sax.
Habro badan oo saa kugu dhegana waa maqlahay. Marka abbaa ishooda Allah kaa qabta qurux badanay.
Taasaan odhanayaa markay
Ilmahaas leh.
Are you talking to me?
Hadda.
Are you talking to me? Xamar baan imanaya, Xamar bay ka xun yihiin inaan imanayo.
Haa, Xamraa lagugu soo dhaweynaya boqortooyo banaan
Aniga walaalahay hooyaday laba bah bay dhashay kowdhe.
Hayo.
Bahaha soo ma kala garanaysaan? Waxaa la dhahaa bah oo like Isaaq bay dhashay.
Adi Bahda weyn maa tihiin ama bahda yar?
Annaga bahda yar baana.
Maasha Allah.
Bah weyn baa la walaalahay oo Habargidir Cayr ayaan la
Horta adagaan amu iskaadgaad kugu haya, ani wuxuu u malaynaa inaan kugu dira ismaams ah.
Black Man Waa joogaa.
Malmuudan kale Asma la hadlayo bal.
Okay, So bahda weyn Hooyaday ogaadeen weeyaan, ma fahanti?
Ku soco, ku soco, ku dhegeysanaa Natasha, saas maaha.
Waxay ka imaatay Salagle.
Adiga Adiga.
Anna habarirtahay ahe ogaadeenahe haye.
Okay, waxay ka imaatay Hooyadii waxay ka imaatay Jubbaland oo Salagle ma
Mana Natasha waa kula kaftamaya, ku soco.
Haa.
taqaanaa?
Jubbaland, haa, si fiican u aqaanaa.
Salagle. Okay, Salagle ka timid hooyaday. Marka waxay haysataa ciyaal kale. Xamar bay imaatay markay dhalinyar tahay. Waxay ka mid kuwii maaragtay Sideed Bare carruurtii u heesi jirtay, maxaa la dhahaa, kacaanka.
Kacaankaa la ciyaalka kacaanka ahaa.
Ayay ahaan jirtay. Kabacdina waxay gursatay nin Habargedira. So caruurta aniga ila walaalaha waxa weeye waa hal wiil, laba wiil iyo afar gabdhood, lix. Waxa weeyaan waa Habargidir Cayr ayaan le kuwa la dhaha weeyaan.
Okay, waa fahmay.
And then way kala tageen kuwaas, and then waxay gursatay Isaaq bay gursatay, and then annagayna dhashay, and then dagaalaan dhacay.
Bahda waaweyn iyo bahda yaryar
Caawa ma fakanaysa, caawa ma fakanaysa, Asmo.
Okay.
Jooga.
So waxaan la yaabanahay markaa oon aad ula yaabaa waxa weeyaan
Asma, midda kale markaa tiri single ahay kaama seereen mugta naagi.
Ha, walaalkay oo 26 sano oo 36 sano jira oo nin weyn ah oo Xamar dhex jooga, maalin walba ila soo hadla, kaalay buu yidhahdaa Xamar. Markaan ku idhaahdo "Amay dad i qabsadaan," waabu xanaaqaaba.
Waxaaba kula dhashay wiilal Habargidir oo indho gadgaduudan.
Waabu xanaaqaaba oo wuxuu iguba yidhaahdaaba, waa maxay markaa, maxaa laguga haystaa? Saan idhahda, dee anu Isaaq baana, Isaaqa hoostayda ciddii kaala bixi lahayd baanu arkaynaa in kaala
Isaaq midda kale yaa ka xiga Xamar? Isaaq ayakaaba iskala Xamar.
Ha.
Balaagu bal ku soco.
Balaa ku soco. Markaa adigoo mursadaa baad rabtaa markaa inaad ii sheegto. Markaa aniga Xamar ma iman kartid, markaa ma iman kartid yaa tahay.
Wallahi bilaa qacaa lagaa siiyey.
Soo fadhiiso. Haye.
May horta hore Natasha horta waa salaamaya landheeradii waa la kaftamayey. Sheeka ii waday Xamar aniga ha i geynin, hana ii celinin, kaamilihii waa imaan kartaa, ku landheeray kartaa, laakiin sheekada ii wad. Ana caawa waxaan rabaa
War sheeko kuma wadaye.
May dhegeysi, dhamay horta let me talk.
Aniga Walaaladay ma u tegi karaa mise uma tegi karo?
Hata let me talk. Maanta walaalaha Walaalaha waa u tegi kartaa maanta. Walaalaha topic walaalaha nooga bilaabin. Ani meesha arrin Ma hadda arrin baa u imaaday arrin
Khaldamina haddaba. Iidoor baad barateene, iidoorku waxbay dhaldhalaan moogta.
Dhegeyso.
Ummadda kale waa guursadaan.
Horta Asma, fiir, haddaan nafisayso mar kalaan kuu imaanaa.
Maysa.
Marka aawada hadal sheekaa ii waday. Aniga hadda shaaxigaan soo shubtay, agtaadaan soo dhigtay. Caawa waxaan rabaa bas inaan iska kaa daawado, mafaat aa ku dhegeysto, kula sheekaysto, waqti kula qaato, conversation dhex maro. Are you ready?
Horta Blackman baa sax, waa ila yeelan kartaa, laakiin adigu saaxiibadaa oo dhan baad cunta. Nin baa wuxuu yidhi bay anaa mid kuu sheegaya mahmaha Soomaaliyeedna anigu aad baan u aqaana, waa kuu mahmahaya mahmahdaa bilfahan. Libaax baa wuxuu ku yidhi nin waraaba ah, hilib qaybi. Waraabaha adiga kaama wado. Hilib qaybi markuu ku yidhi, hilibkii qaybiyey mogti, dharbaaxu ishaa kaga soo riday libaaxii. Daca waa la yidhi, naa hilibka qaybi adiguna. Intii ugu badnayd libaaxii bay hor dhigta, hal waslad bay iyadu ka qaadata, inta kale waa daysay. Waraabihii baa ku yidhi, nayaahe dacawa yaa ku baray hilib qaybiska? Asay tiri, isha Cali ka laalaada. Adiga saaxiibtinimadaada gabdhihii iga horreeyay ay baray.
Kow.
Adna ay ka mid tahay.
Kow.
Oo saad ula dhaqantay baan arkay maalintii noloshu ku kacday oy gebigaa ka xidhatay, oy gebigaa ka xidhatay, badyadii cuntay, anya anya isha kasoo riday. Waa saaxiibada.
Labo.
Anigu halkaasaan idinka daawanayay. Waxaan idhi, inaa lilaahi wa inaa raajic. Waryaa ninku waa dad cuneen. Garyaqa maxaa la dhaha, aarka Sanaag xalay toole qol baynu wada joognay, Arshaad baynu la joognay. Labadaba waad kasoo riday, labadaba.
Aatiyadu labada kasoo riday.
Aarka isagu saaxiib bay ahayn isla qaaro mogtahay oon isleeyahay war hadha waa saaxiibo.
Waa ogahay.
Eeg, dhegeyso, war adiga aarku haddaad doontaan halkan aad ku kaftataan kowdhe. Laakiin waxaan islaa anigii aarku dee isaga iyo aarku dee waa dad is yaqaana oo wada saaxiiba oo TikToka ku kaftaba ayaan islaa. Xaqiiqadii markay timid giftarkii bay ku qaatay. Anigu eeg, aarka saa iskuguma sii dhowin, laakiin abtigay weeye, waa ixtiraamaa. Arshaadna waa habartay, aad baan u jecelahay. Anigu waxaan idhi, ma garanaysaa, you right, you right. Maxaa la dhahaa, caydiidna xaq leh, maxaa la dhihi jiray dee, ii sheeg Natasha, caydiidna gar leh, hebelna gar leh.
Hebelna gar lahaa.
Halkaasaan kaga baxay anigu hawsha, ma fahamte inanka
Okay,
Ciidina gar leh, Calina gar leh.
Okay, ma dhamaysat.
Laakiin
Balaag laakiinse weji ma laha, saaxiibna ma qorano.
labada indhood wuxuu qabsaday.
Wuxuu qabsaday ninkii aarka saraag.
Barbareynta ugu weyn waa saas.
Ninkii aarka saraag buu qabsaday.
Ah, ma Natasha waa fahantaan.
Haddana waa laga tegay qolkii, waa laga soo tegay.
Horta laakiinse balaagow weji kaamiliya camal maxaa u ciyaartaa inaad
Maxaa u ciyaartaa haa?
Okay, arrinkaas idinkaga jawaaba labadiin.
Haye.
Horta Asma, mid baa jirta, dad baa iisoo tirisay, dadkaas aa iisoo tirisay. Hadda taleefon nagu kor qabatay. Annaga waxaa noo qudbeynaysa naag cadaan oo guri Asma oo guri nin cadaana ka dhaca. Ka war adduunyadaasaan joognaa. Ayuba soo laabatay.
I'm back now. Haye, maxaa tiri?
Okay, laba qodob ay hor dhigto moo.
Ha.
Horta tan aragsana xagga noo dhig. Ninkaas heshiis mabnin, waaba isdilaabo, laakiin aniga wax loogu sameeyey ma ogtahay?
May.
Soomaalida markaan dhahay wax barta, waxaanoo kale waa adi hadda naagnimaa ku qaaday, gabadhaasaa u danaanisay, saaxiibtaa ahaa jirtay, saa u gashaa ogahay, saan waay, kan waay, qaladaa lehena iska kee saaraysa, laakiin aniga wax loogu sameeyey ma ogtahay?
Ii sheeg.
Muhiim ma ah. Before ay ku eed inaad dhahda balaagow, adduunka fiiri, gar markaa galayso labada side waa inaad dhegaysataa.
Waa Natasha, arrinkan ka arrim hawsha.
Ha, mayo, Natasha waa u tagaa. Qofka markaa dhegaysanayso, ninkaa maxaa lagu sameeyey, asiga muxuu sameeyey, asiga waa laga dacwo karaa, laakiin asiga maxaa lagu sameeyey? Yeelaa wuu ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Ani aaladan taageera ku leeyahay, shacaba ku leeyahay, qof walba meeshuu ii jooga ogahay. Qofkii maalin ii hiili uurka ogsoon, qofkii maalin aniga ila baxsado uurka ka ogsoonay. Simple is that. Laakiin shalay aniga gabadhaas inaan wataa la ogyahay, laakiin aniga waxay ugu sameysay adi ma is weydiis. Adaa ku xumeelahay, Natasha xumeelahay, gabdho kale oo aan isku qabiil ahayn aan xumeelahay meesha. No matter what, aniga qofka intuu ii jira u jira, waxaa rabta ahaw, I don't care. Haddaa in adeertay taxta inta ii jirtaan ku jirsanaa bas. Marka waxaa ogaanaysaa wejigayga saxda. Marka ani meeshaan intaa kaftamaa badan, qosolkan tirada badan iyo kaftankaa tirada badan, wax badan aan ku qariya. If you see me face to face, I'm really nigga. I don't take bullshit. Wax dhanoo bullshit ma qaato. Kaftana na dhalay, qofka isfahmi karnaa la duulaa, qofka qolkiisa u jooga hadduu ixtiraam isiinaynin, taasi waa ka tagaabo. Laakiin hadda waxbaa furtay balaagigu, saaxiibtaa xumaysay, gabadhaasaa xumaysay, aniga waxa laygu sameeyey, you have to ask me.
I'm asking you.
Ha.
That's exactly what I'm doing. But you were like, okay, ka gudub, ka gudub, ka gudub.
Haddii Haddaa maxkamad fadhi lahayd, horaa jeelka iga geli lahayd, mafaad?
Taan waad xidhaysaa. No, kama gelinayo.
Hala xarayaa dhihi lahayd.
I'm asking you. Accusation baa lagugu soo jeediyey, accusationka iska ka garbaxday.
Yeah. Marka friendsnimadan wax waa ka aqaan, saaxiibtinimada wax waa ka aqaan, nin kaftan badan waa ahay, laakiin aniga maalin hadda
Amaa boodaa beri, amaa boodaa. Kaysi shuuqaala.
Ma aniga saaxiib hadda adiga waa kula noqonaa, maba taagnabo. Boodis Boodis horta ha gaarto.
Amaa boodaa.
Boodis horta maxaa la tagaa? Waa inaan ani adiga aan gaarno, sooma? Oo ani adiga friends noqono, saaxiibo noqono, meel isku aragno, simple is that. Laakiin
Ma aniga arkaysidee, anu classy baan joogaa mar walba.
Ha.
Carab bay kaa
Ama booda waxaa ka horeysa inaa adiga accept.
War heerdhe, anigu meel classy ayaa jooga, Black Mamba.
Ha.
Waxay tiri islaantii.
Ma aniga meesha ragga ka dishaa aqaanaa, ma fahanta?
De meel classy aan joogaa baan mar walba.
Soomaalidan kale waxaa u jili kartaa, laakiin Ah,
Waa lagu xiraa haddaad timaadid. Meelaha joogaan.
Soomaalidan kale waa u jili kartaa, laakiin ani ima jili kartid, ma fahanta? Soomaalidan kale waa u jili kartaa, laakiin aniga waxaan kugu imaada xitaa kaftankaaga, qof respect lahaa tahay, qof xoogaa iska bashaasho, iska smile fiicanaa tahay, respect, it is what it is.
Ani saaxiib fiicanaan kula ahay ma?
No, ani saas qof kuma aamino. Ani saaxiib fiican iyo saaxiib xun iyo labadaba waa leeyahay. Laakiin kan xunaan ka jecla.
Walle.
Saaxiibka xunaa aad iyo aad u taageeraa.
Beraad tahay adigu, toxic traitskaad ka heshaa. Balaaya ku hesh. Balaaya ku
Because saaxiibka xun yani wuubu ku dilaba, nin ku dila waa, ma fahanta? Baakaa baa ugu jirtaa, god kale kuma celinaayo. Wuxuu isleeyahay ninkaa maanta khiyaanta beriha ku dayin, ma fahanta? Dadka qaar waxay u maleeyaan inaa moodkan markaan ku jiro aragto inay dabaal yihiin, zamanka la joogaa keenayso.
It could be that. Natasha, is she a good friend or bad friend to you? Marka.
Oh, she's my best friend.
Soodigii aakhira ka xidhay hadda. Markaas joogtay.
No, we're not friends, Natasha.
Waa bedelay haddana. Habaarkaasaa inagu dhacay. Kaysa show, soo dhawow.
War salaam walaal, dhammaantiin waan salaamaya.
Qof kale ina haysta dee, maqaar baa adduunka dee maaragta ina haysto oo dhibaatadaasa inagu dhacday.
Waa inagoo iska kafta badan yahay.
Ha, laakiin dad badan baa jecel kolley, anaguna waa kolley waynu wadanaa, waxaynu ku wadanaba waynu wadanaa.
Ah, aad iyo aad.
Meel nageeye waa wadanaa.
Marka
Horta Black Mamba, meelaad nageysa.
Waa kaa qaada buu soo dhawow adeerkay.
Qaaba.
Maxaa dhahda, Asma?
War meel aadna geysaba waa ku wadanaa kolley.
Ma aniga taageero markay tagto, aabbihi hooyadayba hadday taageero xataa ugu filan.
Ah, waa
Hadda guusha hadalkaas wax ka dhaqaaq.
Raadis weeye.
May.
Ninkan waa raadistay.
May, ima fahmi. Feeri horta Asma, ninka hadda su'aal baa weydiisay, laakiin meeshaan ka duulaya wuu fahmay jaa. Wuxuu yiri ninkan waa iska kaftan badan yahay. Adduunka qofka qosolka badan ee qofka ii sheeg ee farxadda badan ha u malayn inuu nolol fiican ku nool yahay. Qof walba qosla u malayn inuu yani farxad ka muuqato. Qosolka aan tirada badan waxbaa lagu qariyaa. Ana hadda kulama yaabani, laakiin ninka hadda wuxuu ku yiri ninkan waa iska kaftan badan yahay. Aniga waxaan fiicanahay intaa kaftamayo, laakiin mar haddaan shakiy, haddaan xag ka soo jeesto, waxaa waaye waa kaasii jeesta le, ma fahad.
Kala wareegtid camal miya?
Ha, haddaan kala wareego, you never come back. Nolosheeda xataa ma soo gelayso.
Maxaa iga Aniga maxaa iga wareegi kartaa laakiin
Horta isku midaan.
Yani wixii ciyaalka xaafadda Nataasha uu wardhiigleenimo, ciyaalka xaafadda okay waan fahataa.
May, Black Man baa la hadlaya. Black Man bay dhegeyso.
Walaahi ani waxaan la yaabay kuwa waxaa ugu daran oo waxa aad siisida kugu soo jeesanay, maaragta arrintaas.
Waa jirtaa, waa jirtaa, waa jirtaa, waa jirtaa, laakiin wallahi Natasha, aniga I'm telling you something, dulqaadka badi, ma fahta, hala yaabin. Qofka adduunka xoogaa yar gaajo badanaa dhacday, baahi badanaa dhacday.
Uriwaana waa iska imaada, waa run.
Ha, wax badanaa iska jiro. Wax intaa iska xeeri karta inaad iska xeeri, ma fahta. Qofka waa baranaysaa, laakiin you have to inaa isweydiiso, tirada qofka maxaa kugu kalifi karo.
Black Man ba aniga maxaan kugu wataa baad malaynaysa adigu?
Wallahi waa su'aal adag waa, laakiin waa ii sheegi kartaa.
Walaahi midda kale moogtahay aaladan inoo magac dhan lagu diidan, magac dhan la isku diidan yahay.
No.
Maya, war
No, aniga
Horta,
adi Natasha
aniga qofka hadduu daacad yahay oo like honest yahay.
Horta hadda Feeri balaago.
Dhegeyso, Black Man baa
Ani Natasha hala eraya maanta ku dhahaa. Ereygaa laag saarta u qaadan kartaa, ama ku dharag ama ku naax ama saartan waa i arki kartaa. Dad dadkaa ka dhalataa kugu dhib badan.
Haa, waa run walaasa. Fiiri horta, aniga magac hadii la aaladan waa kasoo biyey, laandheernimo hadii la dhaha waa ku laandheereeyey. Iskoorka ii xiran qofka u xiran yahay malahan. Maxaa kaloo ii dhiman marka? Ma qaylin lahaa, ma caytami lahaa marka balaago?
Marka maanta aniga Natasha haddaan ka xiro oo caayo, ayadoo shalay ii dheelaysa ogahay, geeman badan ii badanaysa, iga soo gara muuqanaysa, ha ila yaabin. Saa kugu soo noqdaaba adagba.
Aad iyo aad, walaa beentaa ma.
Ma faham? Qofka bini'aadamka Ana qofkaan xoolihii uma dhiibanin, way soo martaa, waxbay ugu tuturtaa, waa kaftanaa, yuma blood yuma inadeer.
Waa nin go-aan lahaataa walaa.
Laakiin adeernimadii iyo dhiig marka xagga laga taga, xataa shakhsiyadaaba kuu respect gareeyaabo. Qabiilka xagga noo dhig, ilaa club house naqanay ee ii sheegay qof aaladda xabadarida tata rikoor u yaallo, kasoo garab muuqdo, maanta haddaa hilo u baahana hilo ka heli karo. It doesn't matter waxay rabtaa haw qabiilo kale xataa waa ka helaa, laakiin qofaa respect gareynaysa hadduu kugu soo noqdo ka war. Respect waa muhiim. Aniga qofka markuu respect ii muujiyo wuu igala qiimo badan yahay qof waxay siiyey lacagta muhiim
Waxaan hela waa balaaga, waa moogtaha buu. Laakiinse qofka ku qiimeeyo oo weligaa respect ku siiyo, ha iloobin qofkaas.
Ha, waa qof ku qiimeeyey nin weligaa. Gabar hadday respect kuu muujiso, gabadhaas naag intay ku qiimeyn kartay ku qiimeysa. Hadda Asma waxay tiri balaag, yani waxaan kugu wata ii sheeg. Qalbisaab ku salaama. Bal Asma, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ugu wadataa?
Maxaa kuu sheegay waxaan kugu wata haddaba?
Hay, adoo yani Ilaahay ka baqaya.
Wallahi anaa Ilaahay ka baqaaya oon cidna ka baqaynin aniga, ma fahanti? Runtaan anigu sheega. Black Man baa aniga adiga luuq baan ka wada hadalnay, ma fahanti? Maalin baan arrin adaga u baahday. Qofka biniaadanka noloshiisu perfect maaha, moogtay? Maalin ba waxuu yara baahanaya. So arrin adag baan ku jiray and Natasha, waxaan ku jiray like a challenge adag baan ku jiray. Qof kasta waan isku dayay inaan yara waco, like haddana dad kale waan ka yara baqday and Black baan ku yara dhacay, moogta. And then I was like, "Help me out, like I'm in a mess, like meel mess baan ku jiraa." But he was there for me. TikTok weligii muu keenin and I appreciate that. Like qalbigayga meel weyn baad kaga taala, Black Mom. Wallahi, wallahi meel adag baan qof kale oo Like waan waayey qof kale, like jihada iga luntay, mogtay?
Wallahi balaaga la jawaabaya la meesha kaa jiro.
Qof kale oo i garab istaagan waayey xilligaa,
Waa run. Ma geema dheelaysay?
Game ma dheelayn, laakiin waxaan ku jiray challenge aan ku jiray meel oo maarata wax la dirdiraayo oo adag ku jiray oo aad u adag baan ku jiray, mogtahay?
Waa iska dirdir
So dadka dhan marka qof kaloon qaraacaan garan waayey, so Black baan qaraacay. Weligii social media mukeen anaa keenay caawa, laakiin kolley wuxuu noqday qof sharaf iyo cisire buu noqday oo meel buu ka baxaa.
No, Asma. No, Asma,
Markii dambe waaba laygu xidhay.
Ha, ma walahi waa waxaas waa okay.
Meeshu waaba laygu xidhay, mogtahay?
Nafteed uroon waa ku salaama, soo dhow.
Laakiin and just the tension, like qofku markuu ku dhaho "Yes, I will do it," markuu ku dhaho, ma fahamti?
Jeedaa kama hadlin dadka laba qaybseen, qofna waa qof hadal
Taasoo kaliya ma aha. He was like, "Yes, I will do it." Like su'aal xataa kamuu keenin because meel adag baan ku jiraa, may caawin kartaa markaan ku dhahay.
Masha Allah.
"Yes, I will do it." So taasi is like for me.
Wallahi
Weligiina kama hadlin.
Yeah, no, Ana fiiri.
TikTok igama sheega xataa. No hesitations. He was like, "I'll be there for you."
No, it's okay, no, it's okay, no problem. Wallahi waa yani hadda waxaa igu ixtiraamayso lacagta ma aha iyo garab istaaga.
Ma aha, it's just like attentionkii, ma fahantay?